Sidii Soomaaliya ku midoobi mayso sida ay hadda xaalku u socdo, waayo Somaliland ku iman mayso qof siyaasi ah oo Somaliland ka soo goostay oo cadhaysan oo systemka Somaliland ka isku dhaceen in xil loo magacaabo, in mid dibadda joogo oo Somaliland lagu xumeynayo in xil loo magacaabo. Qof kasta oo Soomaaliyana hadduu helayo dowlad Soomaaliyeed oo tii 60kii aynu ku midoonay oo kalaaya, baahi weyn baa loo qabaa.
Waa tahay.
Laakiin waxa weeyaan sidii Soomaaliya ku midoobi mayso sida ay hadda xaalku u socdo, waayo Somaliland ku iman mayso qof siyaasi ah oo Somaliland ka soo goostay oo cadhaysan oo systemka Somaliland ka isku dhaceen in xil loo magacaabo, in mid dibadda joogo oo Somaliland lagu xumeynayo in xil loo magacaabo. Laakiin waxay ku imanaysaa in qof ay ka dhab tahay Soomaalinimadu oo aan challenge garanayn Madaxweyne Muuse Biixi iyo wasiiradiisa iyo dowladda Soomaaliya, qof aanay isku dhacsanayn haddii aan xilka loo magacaabo oo uu dhalinyarada Somaliland oo dhan u yeedho, shaqooyin siiyo, waxbarashooyin siiyo, barnaamij ka dhaadhiciya siyaasadeed, halkaa iyagoo joogo shaqaalo laga dhigo oo lacag loogu qoro, midnimada Soomaaliya way iman lahayd.
Waa tahay.
Laakiin waxa weeyaan lama ogola. Dowladda Soomaaliyana had iyo jeer waxay xilalka u dhiibataa dad aan 40kii sane ee soo u dambeeyeyba aan Somalilandba ka mid ahayn oo aragba, oo ama qurbaha ka yimi ama ay systemkaas soo qawaday oo xanaf badan Somaliland ku abuuray oo ay miidiyaha u taagan oo isku dhacaan oo Somalilandna kusii fogaanaysa uun.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay. Dhalinyaradu Muqdisho yimaadaan waa midnimo doon intooda badan, ama waxa ay ka soo carareen dhibaatooyin dhinaca fikirka xorriyadda ka haystay oo Soomaaliya ay kala kulmeen.
Sax.
Muqdisho markay yimaadaan maxay caqabado ay wajahaan?
Labun bay noqdaan. Mid markii uu ku wareero magaalada oo uu shaqooyin ka waayo, amba xafiis dowladoodba uu geli waayo, ama cid u baahanba uu waayo noqda oo meeshiisii uu kala yaqaanay ilaa madaxweynaha hadduu baahdo uu la kulmayo uu ku noqdo, iyo mid mas-uul ama adeerkiiya ama seedigii ama walaalkiiya uu meel ku tuuro interestigiisa ilaashada. Labadaas un bay u kala baxaan.
Waa tahay.
Anu hadda markaan imarayay 3 sano bar markaan joogay waan noqday, Somaliland baa iskaga noqday markaan
Marka hore aragtidaad u imaatay waxay ahayd inaad
midnimo Soomaaliyeed inaan raadiyo, inaan ummadda Soomaaliyeed ee dhalinyarada reer Somaliland ee 30 jirka ah ila facaa inaan u sahan tago ayay ahayd.
Waa tahay. Maxaa ku kalif marka inaad noqoto?
Waxaa igu noqday dee cidii ogama jirto. Markaan afarta magaalada koona walba uga baxay, meel walba edhikaad lay weydiiyey, madaxweyne aanan la kulmin, ra'iisul wasaare aanan la kulmi karin, wasiir aanan arki karin, xildhibaan aanan arki karin, taliye dowladeed aanan arki karin oo saraakiila. Dee gurigii hooyada layga soo biiliyo, la yidhaha ninkaasi dee waddan buu ku xayiran yahay dibadda ahe, biil ha loo qoro, sida kuwa waxbarashooyinka ku maqan oo kale.
Waa tahay.
Ayaan dee ila reer nin weyn baan ahay 30 jir oo intaasoo sano la biiliyo wax la baree, in halkan waalidkay u shaqayn lahaa, in anigii waalidkii gurigii hooyada layga soo biiliyo, dee waxaan is yidhi taadii qabo oo ka xamaalo.
Waa tahay. Dhalinyaradu markay xagga ka soo baxayaan ma ujeedado weyn u yimaadaan, ma shaqo dowladeed hel unbay ka tahay? Soo magaalada nolol kale kama jirto qofka uu samaysan karo, ilaan bulshadii takor kuma hayse, soo ma shaqaysan karo?
Niyow, haa, bulshada horta aad bay u wanaagsan tahay. Bulshada meel laga shaqaysto, laga ganacsado, waa meesha Soomaaliya ugu fiican. Niyow, waxa weeyaan qofna waa qof shacab oo adduun sito dhaqaale haysta, qofna waa qof dhalinyaro ah oo 30 sano wax la barayay oo doonaya inuu institutionada dowladda meel ka galo, kadibna uu ganacsi noocu doonaba u sahan tago ilaashada, oo wixii fursadaahee uu helo ama ganacsi walaalkiiya faamiligiisa uu lacag ka dalbado yidhaha halkan aynagu habboon, ama uu ganacsada reerkooda la sheergaroobo. Dee waxa weeyaan ganacsatada waaweyn markay timaado meherada waa ku leeyihiin oo Dahabshiil iyo dee dad badan baa jooga, shirkadaha dee waddanka ka buuxa. Dadku waa laba nooc oo nina waa dhalinyaro oo dowladda inuu siyaasadda ama xildhibaan noqdo ama waxa weeyaan uu shaqaale dowladeed noqdo, kadibna uu meherada ka furto, asxaabtiisa wixii dhaqaale haystana uu yeedho meherada ugu sahan tago weeyaan. Qofna waa qof weyn oo dee dhaqaale haysta oo dee hanti iyo meherada lahaa oo la yaqaano, kaasina meeshu doono wuu ka ganacsan karaa, dee meeshii amni yaalla wuu tegi karaa.
Waa tahay. Waa tahay. Marka aan ka hadlayno siyaasadda Soomaaliya taalla ee midnimo doonka ku dhisan iyo midda Burcad taalla ama Hargeysa taalla ee ictiraaf doonka ah, dhalinyaradu sidey iyagu ugu saameyn ugu leedahay labada dhinac aragtida lagu kala aaminsan yahay, mase waxay ku eg tahay uun keliya inay iska raacaan waxa uu Muuse Biixi u sheego ama wax Xasan Sheekh u sheego?
Niyo horta wax midnimo doonaya maana arag anigu. Anigu 30 dhowr iyo 30 sanaan jiraa, ilaa 32 sano waan jiraa, wax midnimo doonaya ma aragba.
Waa tahay.
Muusena wuxuu noo sheegaa un waa la ilaaliyay, waa la rusheeyey.
Xasan Sheikh iyo dowladdana TV gu baanu ka daawanaayo wax Somaliland lidi ku ah oo halkan wixii ay ku dhaqaaqaanba waa in laga soo joojiyo oo arrimaha dibadda laga soo xayiro oo ganacsi waxa weeyaan maalgashiga laga xayiro ayuun baan aragnay. Dad ficiltamayuun baan aragnay, laakiin dad midnimo Soomaaliyeed ka shaqeynaya oo isu tanaasulaya maana arkin.
Waa dariiqii midnimada lama hayo dabcan, saad aaminsan tahay.
Ha, waxa weeyaan dadka Somaliland midnimada Soomaaliya dee waxaa la arki lahaa iyadoo dad dhalinyaro ah oo aqoon-yahana, odayaal, ganacsato, iyadoo siyaasad ka madax bannaan oo aan miidiyaha hadallo xanaf la isu marin loo diray oo guddiya loo saaray oo ama Muqdisho lagu kulmay ama Somaliland lagu kulmay ama wadamada jaarkaaba ha lagu kulmee, dad Soomaaliyeed oo siyaasad ka madax bannaan oo wixii ka wada hadlaya dhacay ee la tabarayay oo walaalow kaalay ah maan arag. Laakiin midnimo iminka waxa halka xaalku wuxuu marayaa Soomaaliya ha noolaato ayadoo sun cabaysa.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.